Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxauu maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha saddexaad 2024 uu soo saaray wareegtooyin madaxweyne oo uu ku dhaqangelinayo laba xeer oo kale ah: dhaqangalka wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2023, iyo weliba dhaqangalka wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2023. Waxaanay u dhignaayeen wareegtooyinku sida tan: Dhaqangalka wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2023. Markaan arkay qodobada 75aad, 77aad iyo 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qoraalka golaha wakiilada, ujeedadiisuna ay tahay soo gudbinta go-aanka ansixinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91. Markaan arkay qaraarka maxkamadda dastuuriga ah kuna taariikhaysan 7-da bisha saddexaad 2024 ee maxkamaddu ay ku laashay faqradaha shanaad, lixaad iyo qodobka 93aad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91. Markaan arkay qaraarka maxkamadda dastuuriga ah kuna taariikhaysan 7-da bisha saddexaad 2024 ee maxkamaddu ay ku laashay ereyga boqoley ee ku jira faqradaha labaad, saddexaad iyo afraad ee qodobka 93aad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2023. Waxaan soo saaray wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2023, iyo lifaaqa kale ah: qaraarka maxkamadda dastuuriga ah kuna taariikhaysan 7-da bisha saddexaad 2024. Labo, dhaqangalka wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2023. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobada 75aad, 77aad iyo 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qoraalka golaha wakiilada ee ku taariikhaysan 19-ka bisha labaad 2024, ujeedadiisuna ay tahay soo gudbinta go-aanka ansixinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2023. Waxaan soo saaray wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2023. Waxaana war-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.